Ilaahay waxaan ka baryayaa intii naga dhaawacantay inuu boogadhayo. Dee wix nafi ma jirin oo naf baxday ma jirto, laakiin dee fiintu waxay ka cidaa waxa soo socdee. Waxa dhawaqan xilligan sukaya keenay waxa weeyaan waa dhibaatooyinka noocaasa.
Shilalkii shalay iyo maanta saddex shil baa dhacay. Markaa dadweynaha waxaan u sheegaynaa, annagoo isku duuban gobolka Saaxil, ciidan iyo caafimaad iyo maamulba, in dadka badqabkooga la ilaaliyo, khaasatan ninka darawalka ee wada. In waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmahdaa yar socda qodaxumo muddo iyo maxay ahayd nabadqabaa dheereeya. Intaba iyadoo dadku wada garanayaan bay haddana dhaafaan. Waxaan leenahay in dadka saaran mas-uuliyaddooda adigaa qaaday inaad aayar waddo, dadka saaranna waa inay da iska qabtaan speedka kordhaya, way arkayaan. Ilaahay baa qadarka haya, haddana waa inay dadaalaan haddii la yidhaahdo. Waxaan halkaa iskugu wada imanay dhammaantayo inaan fariintaa gudbinno dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weye qof walba ehelkiisa ee gaadhigaa saaran inuu kula taliyo mar walba, uu ku wacyigeliyo waxa weeyaan gaadiidka aayarna la wado, darawal waxa weeyaan xirfadda le shaqadana inuu gaadiidka kaxeeyo ayaan u soo jeedinaa. Dadka hala wada feejignaado, ciidankeena aan la shaqayno oo dadaal kale ku jira oo nabadgelyo dhinacooga haddana ka ilaalinaya, haddana taraafikada ilaalinaya, ciyaaraha socda oo gobolkan yahay gobol dee waxa weeyaan iska la ilaalinayo dhaqaalihii Somaliland oo dhan, haddana waddadii irmaanayd in shilalkaa badan ay yimaadaan qadar weeyaan Ilaahay keenay. Haddana waa inaan la shaqaynaa ciidanka oo dadweynahoo dhan nin walba u dhiirigeliyaa si uu nabadgelyada ugula shaqayn lahaa.
Ilaa iyo afar baabuur ah oo kala duwan ayaa isku dhacay, islamarkaana keenay shilkan oo ay ku dhaawacmeen 12 qof oo qaarkood ay dhaawac halis ah ay soo gaadheen, kuwaasi oo doonayay amaba damacsanaa in ay ka qayb galaan daawashada ciyaaraha sida weyn loo xiisaynayo ee ka socota Cabdalla Stadium ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.